Assalaamu calaykum. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago filim Hindi psychology ah, magaciisuna yahay Taare Zameen Par. Filimkani in badan oo idinka mid ah wuxuu soo xasuusin doonaa qaar ka mid ah dhaqamadii carruurnimada. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta kuna raaxaysta sheekada filimka. Wiilkan yar waxaa lagu magacaabaa Ishaan. Da'diisu waa 8 jir, waana wiil dhiblow ah. Maado kasta oo iskuulkaana wuu ku dhacay, waana ardayga ugu hooseeya darajo ahaan fasalkiisa. Waxa uu sanadkii labaad fadhiyaa fasalkii saddexaad. Markii dib loo eegay imtixaanadiisana waxaa qasab noqotay inuu dib mar kale u fadhiisto isla fasalkii. Marka loo eego walaalkii ka weyn ee Yohan, waa arday ku habboon in loo diro waxbarasho dibadda ah. Wuxuu ciyaaraa teniska, wuxuuna ka qaybgalayaa tartanka horyaalka teniska ee soo socda. Ishaan wuxuu si joogta ah ula dagaalamaa carruurta xaafadda xitaa haddii ay ka xoog weyn yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah hooyada wiilkii ay isdagaaleen ayaa u soo cabatay aabbihii Nandkishore, wuxuuna ku qasbanaaday inuu raaligeliyo qoyska. Markii ay tageen dhulka ayuu ku tuuray isagoo edbinaya. Inkastoo odaygani uu jecel yahay carruurtiisa, haddana aad ayuu ugu adag yahay Ishaan, wuxuuna aaminsan yahay darajadiisa hoose ee imtixaanka inay sabab u tahay caajisnimadiisu. Maalintii xigtay macallinka Ingiliishka ee dugsiga ayaa Ishaan ku amray inuu akhriyo mid ka mid ah laynka buugga. Wuu isku dayay, laakiin nasiib darro hal eray kamuu soo bixin, waanay ku adag tahay inuu fahmo xarfaha. Macallimadii markay isku dayday inay ku booriso inuu xoojiyo akhriska, jawaabtiisu waxay noqotay sidan. Waxaana bannaanka looga saaray fasalka. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan la sameeyo. Wakhtiga ugu badan wuxuu ku qaataa bannaanka fasalka halkii uu wax baran lahaa, maadaama oo ay macallimiintu u arkaan inuu dhib ku hayo ardayda kale. Isla maalintaa Ishaan, maadaama oo aanu ka shaqayn layligii xisaabta, wuxuu go'aansaday inuu ka baxsado dugsiga. Maalintii oo dhanna wuxuu dhex wareegayay xaafadda, mar uu jalaato iibsado iyo mar uu tago badda qoorigeeda. Dhammaadka wakhtigii dugsiga wuxuu ku soo laabtay baskii dugsiga, iyadoo aanay ciidina dareemin maqnaanshihiisa. Kusoo laabashadii guriga waxaynu aragnaa Ishaan oo samaynaya sawir. Wuxuu jecel yahay inuu wax sawiro isagoo caawimo ka helaya maskaxdiisan yar ee khiyaaliga. Hooyadii Maya waxay isku dayeysaa inay u mariso oo ay ka caawiso homework-ga. Waxay aragtay inay fartiisu aad u xun tahay iyo inuu si dhib leh u higaadinayo xarfaha. Waxay aamintay inay tahay kartiyaridiisa iyo caajisnimadiisa, waxayna u canaanatay sida dadka kale. Maalintii xigtay Ishaan wuxuu doonayaa iskuulka inuu geeyo warqadda maqnaanshaha, wuxuuna walaalkii ka weyn ka codsaday inuu u qoro warqadda, isagoo u ballan qaaday inaanu dib uga daahi doonin dugsiga, waanu u qoray. Markii uu geeyo warqaddii dugsiga, macallinkii kamuu shakiin. Waxaynu aragnaa isagoo iska quficinaya si loo rumaysto warqadda. Isla maalintaa macallinka xisaabta ayaa ardayda kadis kaga dhigay imtixaan tijaabo ah. Markii warqaddii lasoo hordhigayna Ishaan waxay la noqotay wax kale. Su-aashii u horreysana waxay noqotay isku dhufashada 3 iyo 9. Maskaxda wiilkuna waxay sawiratay oo mala awaashay meeraha saddexaad ee dhulka iyo meeraha sagaalaad ee Bluto oo isdagaalaya. Wuxuuna ka soo qaaday in la burburiyey meeraha Bluto. Jawaabta soo baxdana ay tahay 3. Su'aalaha intii kalena wuxuu ka tegay iyagoo bannaan. Markii ay ardaydu ka waraysteen imtixaanku siduu ahaa, wuxuu si kalsooni leh ugu sheegay inuu imtixaanku aad u fududaa. Kalsoonidu waa cajiib. Maalintii xigtay Nandkishore wuxuu ka soo laabtay safar. Ishaan aad ayuu ugu farxay soo laabashada aabbihii, wuxuuna ka galay laabta. Si kastaba ha ahaatee, intii lagu guda jiray quraacda, Nandkishore wuxuu helay warqaddii maqnaanshaha ee beenta ahayd, wuxuuna ogaaday inuu ka maqnaa dugsiga maalintii lasoo dhaafay oo uu wareegayay waddooyinka. Isla maalintii xigtay waalidiintu waxay aadeen dugsiga si ay ula kulmaan macallimiinta iyo maamulka, waxaana looga deeriyey dhaqanka wiilkooda. Sidoo kale waxay ogaadeen imtixaankii xisaabta iyo natiijooyinkiisii u dambeeyey. Maamuluhu waxay u soo jeedisay inuu Ishaan qabo baahi gaara oo la geeyo dugsiga carruurta naafada. Nandkishore aad ayuu uga naxay fikirka ah in wiilkiisu yahay naafo. Labadii waalidna waxay ka walaacsan yihiin mustaqbalka wiilkooda. Sidaa awgeed waxay go'aansadeen inay u diraan dugsi boarding ah. Laakiin Ishaan kuma qanacsana arrintan, waanuu ooyey, isagoo ka baryaya inaanay geynin boardingka. Inkastoo aanay doonayn inay iska fogeeyaan wiilkooda, haddana waxay samaynayaan waxay u arkaan inay u wanaagsan yihiin isaga. Isla habeenkaa Ishaan wuxuu ku riyooday isaga iyo hooyadii oo kala lumay, wuxuuna soo toosay isagoo qaylinaya. Markii ay isku dayday inay dejiso, wuxuu u ballan qaaday inuu si adag wax u baran doono haddii ay ka joojiyaan boardingka. Hooyo waa beera way la oyday, laakiin waxa go'aankiisii ku adkaystay Nandkishore. Waxaa la gaadhay maalintii la geeyey dugsiga boardingka ee ku yaala baadiyaha. Qolaalka jiifkana wuxuu la wadaagayaa carruurta kale, waxaana loo ogolaan doonaa keliya inuu la kulmo qoyskiisa bishii hal mar. Taasina waxay riyo la tahay 8 jirkan aan weligii ka maqnaan gurigooda. Maamulihii goobta wuu soo dhoweeyey, wuxuuna u sheegay inaan halkan laga ogolayn dhaqankiisii hore. Intaa kadib qoyskii way baxeen. Ishaanna wuxuu sii eegayaa gaadhigoodii isagoo ilmaynaya, wuxuuna sidaas sii ahaanayaa dhowr daqiiqo xitaa baabuurkii oo dhamcay. Markii uu shaacu madoobaaday wuxuu bilaabay inaanu cidna la hadlin oo uu diido cuntada. Habeennimadii markii uu seexan kari waayena wuxuu galay musqusha, waanuu ka dhex ooyey. Dhinaca kale hooyadii waxay soo gaadhay gurigii iyadoo baadhaya.
Alaabtiisiina waxay aragtay buug yar oo uu lahaa, waanay niyad jabtay markay ogaatay sida uu u necbaa inuu ka fogaado qoyskiisa. Dhinaca kale, boardingka Ishaan wuxuu ku dhibtooday waxyaabihii caadiga ahaa, sida xidhashada tayga iyo xadhkaha kabaha. Maalintiisii ugu horreysay dugsiga, macalinka lagu magacaabo Master Tiwari wuxuu fadhiisiyey kursiga fasalka ardayga ugu sarreeya ee Rajaan. Macallimiintu waxay markiiba ogaadeen Ishaan inaanu caadi ahayn oo aanu u jeedin iskuulka, waxaana si jidh ahaaneed u ciqaabay macalinka artiska. Manuu isbedelin sidiisii caadada ahayd. Had iyo jeer waxaa si ciqaab ahaana loogu diraa meel ka baxsan fasalka, waxaana laga reebaa tartanada fasalka. Intaa kadib aad ayuu u niyad jabay, wuxuuna bilaabay inuu jeexjeexo buugtii kuna tuuro qashinka. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu isnaco oo uu murugoodo. Markii ay waalidiintii yimaadeen bil kadib si ay ula kulmaan, wuxuu isagoo ooyaya isku soo xidhay qol. Markii uu soo baxayna wuxuu u orday bannaanka, isagoo dhowr wareeg oo oroda ku qaatay barxadda kubadda kolayga. Habeennimadii waxay geeyeen huteel si uu uga nasto boardingka. Yohan wuxuu hadiyad ahaan u siiyey qalabka wax lagu sawiro, laakiin gebi ahaanba Ishaan wuu joojiyey xirfadiisii artiska. Maalintii xigtay qoysku way sagootiyeen, waanay ka tageen mar kale. Ishaanna sidii caadada u ahayd wuxuu noqday qofka ugu hooseeya fasalka. Waxaynu aragnaa isagoo eegaya barxadda dugsiga kuna fikiraya haddii uu ka boodo sida uu noqonayo, laakiin saaxiibkiisa keliya ee Rajaan ayaa ka hor istaagay fikirkiisa, wuxuuna u sheegay macalinka cusub ee artiska ee la keenay iskuulka. Laakiin Ishaan danka ma laha, sababtoo ah weligii muu arag macallin caawiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ardaydii la yaab ku noqotay in macallinkii cusbaa ee Ram uu fasalkii ku soo galay isagoo ku labisan dharka Joker, wuxuuna u oggolaaday inay heesaan oo ay ciyaaraan kuna raaxaystaan fasalka dhexdiisa, si ka duwan dhammaan macallimiinta kale. Ishaan weli wuu niyad jabsan yahay, kamanuu qayb qaadan farxadda. Ardaydiina wuxuu ka codsaday inay sawiraan wax kasta oo ay rabaan, wuxuuna rabaa inuu ogaado hal abuurkooda si uu u go'aansado halka uu ka bilaabayo casharka. Carruurtii waxay bilaabeen inay sawiraan waxyaabo kala duwan, laakiin Ishaan iskumuu dayin inuu wax sawiro. Raamna wuxuu u malaynayaa inuu qaadanayo wakhti uu ku fikiro, laakiin xitaa markii ay xiisadu dhammaatay Ishaan waxba muu sawirin. Macallinkiina wuxuu weydiiyey waxa ka khaldan, laakiin kamuu helin wax jawaaba. Habeennimadii waxa soo wacday hooyadii si ay ula hadasho, laakiin Ishaan taleefankii wuxuu saaray dhegta, hal ereyna kamuu soo bixin. Hooyadii waxay u sheegtay inay dib u dhigi doonaan booqashada soo socota muddo isbuuca, maadaama oo Yohan uu ka qayb galayo tartanka teniska. Ishaanna wuxuu aaminay inaanay qoyskiisu dan ka lahayn, wuxuuna meeshii iskaga tegay isagoo ilmaynaya. Maalintii xigtay Raam wuxuu arkay Ishaan oo jilbaha dhulka ku haya bannaanka fasalka, isagoo xiiseynaya dhaqankiisa. Wuxuu wax ka weydiiyey saaxiibkii Rajaan, wuxuuna u sheegay Ishaan inay ku adag tahay fahamka xarfaha si kasta oo uu isugu dayo. Ku darso oo Raam wuxuu wax ka dhigaa dugsiga carruurta naafada ah, wuxuuna wax badan ka fahansan yahay carruurta qabta baahiyaha gaarka ah. Si uu wax badan uga ogaado, Ishaan wuxuu dib ugu noqday buugtiisii, wuxuuna arkay khaladaad badan oo ay iskaga mid yihiin carruurta qabta baahiyaha gaarka ah. Wuxuuna xil iska saaray arrinta Ishaan, maadaama oo carruurnimadiisii soo maray arrintan oo kale. Dhowr toddobaad kadib wuxuu ogaaday dhibaatada dhabta ah ee haysa Ishaan, wuxuuna u safray magaaladiisa si uu ula kulmo waalidkii. Way soo dhoweeyeen, waxayna u oggolaadeen inuu eego qolka jiifka ee Ishaan. Raam aad ayuu ula yaabay markii uu arkay inuu Ishaan wax sawiri karo, taasoo ay micnaheedu tahay wiilka yar inuu xirfadiisa u lumiyey cadaadiska saaran awgii. Nankishoor wuxuu yasayaa wiilkiisa isagoo ku andacoonaya inuu neceb yahay waxbarashada. Raamna wuxuu tusayaa khaladaadka Ishaan, kaasoo inta badan gediya xarfaha sidii ay ku adag tahay kala soocidoodu, laakiin weli aabbuhu arrinta wuxuu la xidhiidhinayaa caajisnimo oo keliya. Raamna wuxuu si badheedha ugu sheegay inuu khaldan yahay, wuxuuna u caddeeyey inuu Ishaan qabo xaalad neerfo oo lagu magacaabo dyslexia, taasoo keentay inuu fahmi waayo xarfaha iyo ereyada qaarkood. Xitaa waxaa dhici karta inuu awoodi waayo xidhashada xadhkaha kabaha, waxaana soo food saartay murugo aad u weyn maadaama oo aanay cidina fahmayn. Halkan su'aal ayaa ka imanaysa: talow waalidiinta ma lagu tilmaami karaa inay iyagu yihiin lazy? Dabcan haa. Nankishoor wuxuu u malaynayaa inuu ninkani iska canaananayo, laakiin Raam si uu u qanciyo wuxuu ka codsaday inuu akhriyo xarfo qalaad oo ku qoran kartoon. Markii uu fahmi waayo xarfaha, Nankishoor wuxuu gartay dhibaatada haysata wiilkiisa, laakiin wuxuu diidan yahay wiilkiisu inuu u go'o artiska. Raam markii uu ku soo laabtay dugsiga wuxuu carruurtii u sheegay dhammaan dadkii caanka ahaa ee aan ku fiicnayn waxbarashada carruurnimadoodii, wuxuuna tusaale u siiyey saynisyahano, jilayaal iyo weliba faylasoofyo, taasoo Ishaan ka dhigaysa inuu sidii hore ka soo roonaado. Raam wuxuu ardaydii weydiiyey ciddii ikhtiraacday iftiinka laambadda. Ishaan ayaa markiisii ugu horraysay hadlay kuna jawaabay inuu ahaa Thomas. Macallinkiina waxa u muuqatay rajada ku jirta wiilka. Maalintii xigtay Ishaan oo ag fadhiya balli yar wuxuu isku dayayaa inuu doon ka sameeyo xadhka iyo caag. Raam aad ayuu ula dhacay, wuxuuna decoration ahaan u geystay guriga. Maalin maalmaha ka mida Raam wuxuu u tegey maamulaha dugsiga, wuxuuna u sheegay dhibka haysta wiilkan yar ee Ishaan. Maamuluhuna wuxuu soo jeediyey in loo diro dugsiga carruurta baahiyaha gaarka ah qaba, laakiin Raam wuxuu ku kalsoon yahay Ishaan inuu wax baran karo sida carruurta caadiga ah.
Wuxuuna soo jeediyey inay fahmaan macallimiintu dhibkana ay ka caawiyaan, laakiin maamulaha ayaa u sheegay inaanay suurtagal ahayn. Ugu dambayn Ram ayaa ka codsaday maamulaha inuu Ishaan waxbaro maalin kasta dugsiga kadib, waanuu ka oggolaaday. Laga bilaabo maalintaa Ram wuxuu adeegsanayay habab cusub si uu Ishaan uga caawiyo kala soocidda xarfaha alfabeetada, wuxuuna wax ku fahansiin jiray isagoo isticmaalaya ciidda sanduuqa iyo ciyaaraha kala duwan ee carruurta. Ishaan sidoo kale wuxuu caawimo ka helay buugaagta dhegaysiga iyo jaranjarada si uu u barto xisaabta. 2 bilood gudahood wuxuu ku fahmay xarfihii alfabeetada, kuwaasoo ay macallimiinta kale ku bari kari waayeen sannado. Maalin maalmaha ka mida Nandkishore ayaa yimid dugsiga si uu ula hadlo Ram, ugana mahad celiyo sida uu wiilkiisa u caawiyey. Wuxuuna rabaa inuu Ram ogaado inaanu ahayn aabba xun, laakiin Ram wuxuu ku canaantaa aabbahan inta badan inuu yahay qofka kalsoonida ka dilay Ishaan. Markii uu sii baxayay wuxuu arkayay Ishaan oo isku dayay inuu akhriyo boodh, waanuu ka qoomameeyey sida uu u dayacay wiilkiisa. Dhowr maalmood kadib Ram wuxuu qabanqaabiyey tartanka artiska ee macallimiinta iyo ardayda, waxaana la isugu yimi barxadda dugsiga. Ishaan wuxuu adeegsanayaa agabkii artiska ee uu hadiyadda u siiyey walaalkii. Tartankii wuu bilaabmay, qof walbana wuxuu ku mashquulsan yahay wax sawirid. Xitaa macallimiintii ayaa ka qayb qaadatay tartanka. Dhammaadkii tartanka Ishaan wuxuu sawiray sawir aad u qurux badan oo ah isagoo fadhiya balliga agtiisa. Wuxuu aaday dhanka Ram si uu u gudbiyo sawirka, wuxuuna arkay Ram oo isna sawiray isaga, waanuu yaabay. In yar kadib maamulihii ayaa ku dhawaaqay qofka ku guulaysta tartanka in lagu soo dari doono daabacadda u horreysa ee buugaagta. Maamulihiina wuxuu sheegay cidda tartanka ku guulaysatay oo ah Ishaan iyo Ram, waxaana kaalinta koowaad galay Ishaan. Waana markii ugu horreysay ee Ishaan la aqoonsado hibadiisa. Ilmadii ayuu ceshan waayey, wuxuuna ku dhegay macallinkiisa. Ugu dambayn waxaa dugsigii yimi waalidkii, maamulihiina wuxuu sawirkiisii ku soo daabacay buugga sannadlaha ah ee dugsiga. Waalidiintiisiina waxay ku noqotay shoog. Sidoo kale waxaa loo sheegay dhibcihiisii imtixaanka oo sameeyey horumar ballaadhan. Waxaynu aragnaa iyagoo ooyaya Raamna uga mahad celinaya abaalka uu u galay. Ugu dambayn Ishaan wuxuu ku soo noqday magaaladiisii isagoo faraxsan. Filimkuna wuxuu ku dhammaanayaa halkan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar kanaalka si aanay kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee cusubi.